Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan idinkaga sheekeyn doonaa qisatu asxaabi ilkahf. Runtii qisooyinka Qur-aanka ku jira aad ayay u cajiib badan yihiin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: naxnu naqusu calayka axsana alqasas, yacni qisooyinka kuwa yacni ugu quruxda badan, ugu wanaagsan baa Ilaahay Qur-aanka nooga sheekeynaya subxaanahu wa tacaala. Qisooyinkaas waa qisooyinkii ku dhacay ummadihii hore, laakiin Qur-aanku si kooban ayuu uga hadlaa. Qisada maanta aan ka sheekeyn doono waa asxaab alkahfi, wiilashii dhallinyarada ahaa ee godka galay, Ilaahayna halkaa uu ku badbaadiyey. Qisadoodu runtii waa qiso aad cajiib u ah. Qisooyinka yani waxay kamid tahay qisadan reer Bani Israa'iil. Waxaa la sheegaa in qisadu ay dhacday bacdu riwaayaat Nebi Ciise ka hor iyo Nebi Ciise kadib, laakiin qisada waxay dhacday Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed inta u dhexaysa. Qisadan Qur-aanka baa Ilaahay nooga sheekeeyey, suurad dhan baa Ilaahay ku magacaabo oo lagu magacaabo Suurat Lkahfi. Suurat Lkahfi dabcan, laakiin yani asxaab alkahfi keliya kama sheekeynayso, ilaa iyo afar sheeko kale ayaa ku jirta, laakiin maanta waxaan ka sheekeyn doonaa asxaab alkahfi. Qisooyinka Qur-aanka ku jirana waan soo badin doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa insha Allah xalaqaad iyo ama musalsalaad yani isku xiga, si dadka ay wax badan uga faa'iidaystaan. Horey waxaan uga soo sheekeeyey qisatu asxaab al-ukhduud, waxaan kasoo sheekeeyey qisa Nabiyullaahi Muusa iyo Khadir dhex martay. Maantana waxaan ka sheekeyn doonaa qisatu asxaabi alkahfi. Suuratulkahfi waxay leedahay sababu nuzuul. Sababu nuzuulkeeda wuxuu yahay Nebi Maxamed markuu Ilaahay u doortay risaalada iyo nebinimada, Quraysh waxay yani isku dayeen in Nebi Maxamed ay inkiraan, in ay diidaan inay adeecaan. Marka mucjisaad baa markasta Ilaahay Nebi Maxamed yani u keeni jiray ama u tusi jiray si yani ay ugu waana qaataan oo ugu cibro qaataan. Qaarkoodna iyagii oo mucjisaadkii ku qancay oo arkay in Nebi Maxamed uu risaalo la yimid, waxaana ay tahay wax xaq ah oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, isagana uu yahay rasuul Ilaahay yani soo dirsaday, bay haddana kibir iyo isla weynin meesha ay ka gaareen iyo cinaad ayay diidi jireen. Waxaa dhacday marka kufaaru Quraysh in ay yidhaahdeen: Maxamed ayaan imtixaanaynaa, waxaan way ogaanaynaa in uu yahay nin beenlow ah iyo in uu yahay qof run sheega ah, oo waxaan uu wato ay diin sax ah tahay. Waxay u tageen nin yani qowm Yahuud ayay fariin u dirsadeen. Nin ka mid a ayay waxay ku yidhaahdeen: waxaad noo sheegtaa saddex su'aalood oo aan ku ikhtibaarno ama aan ku imtixaanno Maxamed. Haddii saddexdaas su'aal uu ka jawaabana, waxaan ogaanaynaa inuu yahay nin run sheegayo. Saddex su'aalood buu marka soo sheegay. Wuxuu yidhi: waxaad weydiisaan wiilal dhalinyaro ah oo hadda ka hor lumay oo la waayey, khabarkoodii halkii ay ku dambeeyeen weydiiya haddii uu og yahay. Waxaa sidoo kale weydiisaan nin yacni dhulka oo dhan soo maray, maqaarib alardi wa mashaariqaha, yacni galbeedka yani galbeed ilaa iyo bari, yacni nin dhulka intaas oo masaafo ah ama intaas oo wadan soo maray, ayadana sidoo kale weydiiya. Waxaa sidoo kale wax ka weydiisaan ruuxda. Gaaladii marka saddexdii su-aalood bay qaadeen, Nabi Maxamed bay ula tageen salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabi Maxamed wuxuu ku yidhi: su-aalahan waan idinkaga jawaabayaa, soo dhowaada, waxaad ii timaadaan beri ii kusoo laama, jawaabaha su-aalahana beri baan idin siinayaa. Waxaa marka ay dhacday in nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu hilmaamay inuu ku daro insha Allah. Beridii markay soo laabteen jawaab lama hayo, waxyigiiso waxyi sooma degin. Yani nabiga wamaa yantiqu cani ilhawa, nabiga isaga wuxuu iska alifta dadku ma sheegeen, in huwa ilaa waxyun yuuxaa, waxyi loo sheega buu sii gudbinaya, risaalo baa loo dhibay wuu gudbinaya. Marka waxyi ma iman. Waxaa la sheegaa muddo hal bil ah in nabiga wax yani waxyi iyo khabar aan u imaanin. Insha Allah inay muhiim tahay oo qofka laga rabo in uu ku daro markii wax uu yani sheego ama uu wax ballan qaado ama wax mustaqbalka dhici doona, yani qofka uu tilmaamayo waa inuu insha Allah ku daraa si yani waxa Ilaahay qofka u waafajiyo. Waxaa dhacday marka in yani Nabi Maxamed loogu sheegay Qur-aanka, gaar ahaan isla Suurat Lkahfi: walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika hadaa, ha dhihin yani wax baan sameynayaa yani beri ilaa an yashaa Allah. Qof marka waxaa laga rabaa inuu yani markii wax ballan qaado ama uu wax sheego ama uu rabo inuu wax yani qabto, insha Allah waa inuu ku daraa si Ilaahay uu waafajiyo. Marka Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh yani canaan iyo tanbiih iyo baraarujin lagu baraarujina ayay u ahayd marka in insha Allah uu ku daro aanu ka tegin. Hal bil kadib waxyigii baa soo degay, saxaabadii iyo nebigu way farxeen, Jibriil baa loo soo dhiibay, waxaa la socota intaasoo malaa'igoo tiro badan. Suuratulkahfi baa waxaa la sheegaa qofkii akhrista yani Masiixu Dajjaalka inuu Ilaahay kaga badbaadiyo. Maalinta Jimcaha Suuratulkahfi in la akhristo 10-ka aayad ee ugu horeeya, bacdu riwaayaat waxay sheegaan 10-ka aayad ee ugu dambeysa. Haddii qofka uu aqrin waayo xataa Jimca, waa u bannaan ama mustaxaba ah in uu aqriyo Sabtiga ama Axadda ama markii kale oo firaaqa uu u helo. Suurat Alkahfi marka sabab nuzuulkeeda marka sidaas bay ku timid, oo su-aalaha ay Quraysh weydiisay Nabi Maxamed baa Ilaahay kaga soo jawaabay. Shan qisa baa ku dhex jirta marka suuraddan, afar qisa adiga, shan qisa, qisana wax yar baa looga sheegay. Shan qisa maa marka yani bay noqonaysaa inta ku dhex jirta, oo ay kamid tahay xataa qisadii Nabi Muuse iyo Khadir hore uga soo sheekeynay baa suuraddan ku jirta. Hadda maantana waxaan ka sheekeynaa Asxaab Alkahfi. Halkan bay ka bilaabanaysaa marka, aayaddan bay ka bilaabanaysaa: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Yani risaaladaas Nabi Maxamed bay ku socotaa. Nabi Maxamed baa Ilaahay la hadlaya oo wuxuu leeyahay: ma waxaad mooday, Maxamedow, yani qisooyinka Qur'aanka ama qisooyinka yani qisada Asxaabulkahfi inay tahay qiso cajiiba, macnaa iyadoo ay tahay wax yani lala yaabo oo aynan jirin qisooyin kale? Dabcan yani nabiga kama shakisnayn, laakiin tacajub iyo tambiihin Ilaahay uu tambiihinayo waaye. Waxaa dhacda marka in nin boqor ah oo kaafir ahaa, inuu gaal ahaa la sheego, oo aada u kibir badnaa, ayaa waxa uu ku qasbay dadkii uu xukumayay in ay caabudaan Ilaahay khayrkiisa. Wuxuu ahaa nin aada u kibir badan, dadkii uu u talinayay canaaday, kadeeday, cadaabay, yani dhibaateeyey oo dhib fara badan u geystay. Intaasna wuxuu ku qasbayaa isaga iyo yani kooxda la socota, waxay ku qasbayaan dadkan in Ilaahay khayrkiisa ay caabudaan, in Ilaahay khayrkiisa loo sujuudo, in Ilaahay khayrkiisa yani cibaado la siiyo. Dadkii marka cadaabkii way u adkeysan waaye. Dhallinyaradan marka waxaa loogu cagajugleynaya oo lagu qasbayay in ay qayb ka noqdaan waxaan gaaladan ay caabudaan inay la caabudaan. Dhallinyarada iyagana way diideen. Waid ictazaltumuuhum wamaa yacbuduuna ila Allaha fa'wuu ila alkahfi, in yani godkaas ay aadaan oo ay iskaga tagaan yani ninkan daalimka ah iyo nidaamkiisa oo ku qasbayo Ilahay khayrkiisa inay caabudaan. Boqorkii iyo gaaladiisii la socotay waxay isku dayeen in dhallinyaradan ay waxaan ayaga ay caabudayaan ay soo geliyaan, laakiin dhallinyaradii way diiday, way ka biyo diideen. Waxaa dhacday marka in ay magaaladii ka tagaan oo ay meel baadiya tagaan, kadibna buur hoosteeda oo godka yacni qisada ku jirta ay dhex galaan oo godkaas ay uga dhuuntaan ninkan kaafirka ah oo boqorka daalimka ah oo uga hanjabay in haddii uu arko wiilasha uu laynayo ama uu dilayo. Waxaa dhacday marka intii ay sii socdeen inay jidka ku arkaan nin xoolo raacda. Yani qisada yani Qur-aanka laguma sheegin, laakiin sida lasoo wariyey waxay arkeen nin xoolo dhaqato ah. Ninkii marka dadkii dhalinyarada ahay buu la kulmay, wuxuu ku yidhi: maa sha'nukum? Yani maxaa idinku dhaco, maxaa haysaan? Qisadii bay uga sheekeen marka: nin boqor baan kasoo cararnay oo magaalada joogo, ninkaa dadka wuxuu ku qasbayaa in yani Ilaahay khayrkiisa la caabudo oo Ilaahay khayrkiisa loo sujuudo, inaguna Ilaahay inaan cibaadadiisa u keli yeelna baan go'aansanay, sidaan baan marka kaga soo tagnay oon kaga soo cararnay. Ninkii xoolo dhaqatada wuxuu ku yidhi: aniguna waan idin raacayaa. Xoolaha ninkan marka uu yani wado ama uu la joogo, isagu waa qowsaar, isagu ma lahan, dad buu u kaxaynaya xoolahan. Marka te waxay yidhahdeen: adiga shaqaaba haysataaye, innaga waa soconaynaa. Marka wuxuu yidhi: haddaad baxdaan idinkama harayo, waa idin raacaya. Nadar buu galay marka, wuxuu ku yidhi: Ilaahayo, wiilasha waxa yani ay wadaan haddii ay xaq tahay oo xaq ay ku taagan yihiin, Ilaahayo, xoolahan ciddii lahayd ama reerkii lahaa Ilaahow gaarsii. Eygii baa xoolihii kaxeeyey, ciddii buu geliyey. Eygii isagana marka wuu soo laabmaya, wuu soo laabanaya. Markii uu xoolihii geeyey oo arigii dadkii iska lahaa uu ku sallimay, uu u geeyey, uu cid geeyey, buu isagana markaa eygii soo laabtay oo u soo laabtay Asxaab Alkahfi, nimankan dhalinyarada ay godki galay. Waxaa dhacday marka in Ilaahay uu u ishaaro nimankan in ay godkaas galaan oo ninkan daaqiga ah oo boqorka oo u awood sheegtay oo u xooga sheegtay inay ka tagaan. Waxaa dhacday marka in godkii markay galaan Ilaahay uu hurdo u keeno. Nimankii markii dhalinyarada ay godka galeen, Ilaahay hurdo ayuu u keenay. Fadarabnaa calaa aadaanihim, yacni waxaa laga dhigay sida yacni qof dad hurdaaya oo kale oo waxba aan yacni shanqadh iyo buuq iyo qeyle midna ma maqlayaan. Yani Ilaahay awooddiisa. Waxaa dhacday in nimanka ay meesha ku jireen 300 oo sano iyo sagaal, 309 sano ay marka noqonaysaa. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Waxay marka godkaa nimankaa dhalinyarada ku jireen 309 sano bay godkaa ku jireen nimankaa dhalinyarada. Intaana waxay ahaayeen dad hurdaya. Ma arkaysaa? Waxaa yani la moodayay intaana marka waxaa yani ay ahaayeen dad yani hurdaya oo shanqadh iyo qaylo midna yani ma maqlayaan. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquud. Yani waxaa moodaa markii aad fiiriso ama markii la fiiriyo indhahooda inay kala furan yihiin oo dad soo jeeda ay yihiin, laakiin xaqiiqada waxay tahay inay hurdayaan oo dad hurdaa ay yihiin. Waxaa sidoo kale dhacaysay, maadaama meesha ay ku jiraan ay god tahay, Oo qoraxda soo gelaysa ay aad cariiri u tahay, oksijiinka ay helayaan aad ay cariiri u tahay. Yani waxaa dhacday in Ilaahay subxaanahu watacaala uu marba dhinac u gedinayay nimanka dhalinyarada ee meesha hurdayay, si qoraxda yani ay u arkaan, dhulka yani ciidda ay jiifaan aysan u cunin, oo marba dhinac loo gediyo. Wanuqallibuhum daata alyamiini wa daata ashimaal, yani marba waxaa loo gedinaya dhinaca midig, marna waxaa loo gedinaya dhinaca bidix. Meeshaas waxay ku jireen 309 sano. Markii ay 309 sano u dhammaatay bay hurdadii kasoo tooseen, bay soo kaceen. Markaas baa mid iyaga ka mid a kuwii kale wuxuu weydiiye ku yidhi, yani kam labithtum, meeqaa yani maalin baad hurdayseen, imise ayaad hurdayseen? Markaasay waxay ugu jawaabeen, labithnaa yowman aw bacda yowm, yani maalin maalin baan hurdayn. Hal midoo ayaga kamida bay marka waxay u dirsadeen cunto, maadaama gaajo ay dareemeen. Lacagtii buu qaaday. Markii uu baxayay bay la dardaarmeen oo waxay ku yidhaahdeen, walyataladaaf walaa yushcirana bikum axada, yani is ilaali oo dhudhuumo, yani yaysan ku arkin yani dadka oo isqari, leanna boqorka haddii uu arko, yani say aaminsan yihiin boqorkii ay kasoo dhunteen oo daalimka ahay oo kaafirka ahay waay, haddii uu arko dhallinyaradan ma cafinayo, ma deynayo, wuu laynaya, wuu dilaya. Marka isagii kii ay dirsadeen bay la dardaarmayaan, waxay ku leeyihiin is ilaaliyo, yaan lagu arkin. Ninkii wuu baxay, lacagtii buu qaaday, suuqii buu tegay. Meeshaan waa marka meesha yani mufaaja'a ama waxa yani gariibka ah oo ay la yaabaan dadku ay ku arki doonaan. Suuqi markuu tegay baa ninkan wuxuu wataa lacag qadiim ah oo zamaan waqti hore oo hore yani la isticmaali jiray. Shakligiisa iyo muuqaalkiisa dadkan wuu ka duwan yahay ninkan, yani qof insaan gariib ah waay. Waxay ku yidhahdeen, lacagtan xagee baa ka keentay? Adigas ayaa tahay? Dadka magaaladan degan yaa ka taqaanaa? Isagii marka ma fahamsana yani in dadkan iyo qoomkii isaga uu waqtigiisii ay noolaayeen inay kala duwan yihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aniga ehelka magaaladan baan ahay, magaaladan baan kasoo jeedaa, halkan baan deganahay. Dadkii marka way la yaabeen arrintii. Marka waxay gaartay boqorkii yani magaalada xukumaya, boqorkii waddanka ka talinaya. Boqorkaa marka wuxuu ahaa nin saalix ah inuu ahaa la sheegaa oo yani oo mu'min ahaa. Ninkii waa la kaxeeyey, boqorkii baa loo geeyey, boqorkii baa wareystay, su'aalo buu weydiiyey. Halkee baa kasoo heshay buu yidhi lacagtan, ma kanzi aad soo heshay oo lumay miyaa? Lacagtan lacag qadiimi waaye, waqti hore waaye. Yani dadka 309 sano qofka qariib ayay ku noqonaysaa, waa intii ay kasoo wareegato 9 jiil ilaa iyo 10 jiil waay, ilaan 100kii sano waa saddex generation waay ama saddex jiil waay. Marka 300 oo sano waa yani 10 yani jiil inta ay soo wareegan karta waay. Dadkii marka way qariib ay la noqotay arrintii, yani waxaan wax suurtagal ah ma ahan. Kayf insaan waxaa la yidhi adiga qof waalan maa tahay mise qof yani fiyo? Dadkii marka aad ay ula yaabeen. Boqorkii wuxuu yidhi marka, ninkan hala wado, bal meesha uu degan yahay uu sheegayo hala soo eego. Dadkii xataa uu u sheegay uu leeyahay halkaas baan deganaya ma aaminsan ninkan, waxay u malaynayaan inuu been sheegayo bas, laakiin ninkan xaqiiqa waa, hiya aaya mucjisa, yani calaamad iyo mucjiso Ilaahay u wata waay. Ninkii wuu soo laabtay, nimankii buu soo kaxeeyey, godkii yani ay deganaayeen buu keenay. Wuxuu ku yidhi, bannaanka igu suga, aniga baan gelaya, saaxiibadii baan u sheegayaa in yani layla socday, bal bannaanka igu suga si qabarka aan saaxiibadii ugu sheego. Markii uu meesha galay, ninkii maba kasoo laabanba meesha. Dadkii uu tagna way geeriyoodeen, isagina wuu geeriyooday, Ilaah baa oofsaday, khalaas. Yani fariintii iyo risaaladii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka lahaa yani way gaartay. Oo dadkii marka waxay yidhaahdeen, lanatakhadana calayhi masjida, yani wiilashan yani meesha ay ku dhinteen masaajid baan ka dhisanaynaa oo waxaan ka dhiganaynaa yani meel yani masjid ahaan maahan, laakiin calaamad ama astaan baan u sameynaynaa. Wiilasha marka Qur'aanka wuxuu tilmaamayaa tiradooda inay u dhexeyso 3 ilaa iyo 8, yani si sax ah looma sheegin tirada yani wiilasha dhalinyarada ay ahaayeen. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda, yani wiilal dhalinyara oo Ilaahay rumeeyey bay ahaayeen, Ilaahayna hanuun uu yani u ziyaadiyey, laakiin tirada ay ahaayeen si sax looma sheegin. Sayaquuluuna halaatatun raabicuhum kalbuhum, yani waxaa la sheegaa in ahaayeen toddoba qof, eygooduna uu sideed ku ahaay, riwaayaadka sidaas ayay sheegaan, laakiin si saxa looma sheegin tirada ay ahaayeen. Meesha godkaas uu ku yaallo iyadana saasoo kale si saxa looma sheegin oo taariikhda yani laguma xusin ama Qur'aanku kama uusan sheegin. Dadku waxay sheegaan inay tahay meel Jordan, wadanka Jordan ama Urdun, yani webiga Urdun yani hareerihiisa ama meel agtiisa inay tahay, laakiin si saxa looma sheegin exactly meesha godkaas ku yaallo.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay in risaaladan iyo fariintan iyo khabarkan ama qisadan ayna soo gaartay oo ay jireen yani qowm Ilaahay yani dartiisa intay u zaahideen oo cararay oo go'aan ku qaatay in caqiidadooda iyo diintooda aysan ka laamin oo ay ku adkaystaan. Ma arkaysaa horta? Yani qofka muslimka waxaa looga baahan yahay waxa aad aaminsan tahay caqiidadaada inaad ku adkaysato, inaad ku dhimato. Ilahay Qur'aanka wuxuu leeyahay: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Yani Rabbigaa caabud ilaa ay gaarida kaaga timaado. Cibaadada Ilaahay subxaana watacaala bis ayaa iska leh. Qof kale oo la ogol yahay in uu Ilaahay wax la wadaajiyo ama sheekh uu yani sheekh yani uu u tawasulo ama uu wax weydiisto ama Ilaahay khayrkiisa uu wax u gowraco ama jinni ama insi, midna lama ogola. Cibaadada waxaa loo ogol yahay Ilaahay subxaana watacaala keligiis in loo gaar yeelo. Wiilasha dhalinyarada ninkaa boqorkaa maynan ka cabsan, sababto ah wuxuu ugu hanjabay inuu dilayo, laakiin iyaga inay dhimanayaan kama aysan welwelin. Waxay u welweleen diintooda ayay u baqeen. Taas waa midda ku kalifta marka inay ka cararaan oo ay ka dhuntaan. Ilaahayna ma uusan dayicin. Bal fiir, yacni 309 sana bay hurdayeen. 309 sano kadib baa Ilaahay hurdadii kasoo toosiyey. Yani ka waran, cajiib. Yani Ilaahay mucjisaadkiisa iyo aayaadkiisa ayay ka mid tahay xaqiiqatan. Yani 309 sano inuu qof hurdo, haddana ay la tahay yowman aw bacda yowm, yani maalin ama maalin barkeed. Qofka caadiga wuxuu hurdi karaa hal maalin ama maalin barkeeda. Qofka markuu daroogo isticmaalo waxaa laga yaabaa in 2 maalin, 3 maalin camal inuu sii hurdo, laakiin sida normalka ah waa hal maalin ilaa hal maalin iyo bar. Inay yani la noqoto in ay hurdaayeen hal maalin ama hal maalin iyo bar oo kale, shay gariib ah waa xaqiiqatan. Laakiin xaqiiqada ay hurdaayeen 309 sano. Walabithuu fii kahfihim 300 siniina wasdaaduu tisca. Idan qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka cajiibka badan ee Qur'aanka Ilaahay uu ku sheegay. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qisooyin badan oo Qur'aanka ku saabsan waan kasoo sheekeyn doonaa, xalaqaad isku xiga ayaana ka dhigi doonaa. Qofkii u baahan waxaad daawan kartaa oo YouTube-ka ku jira qisadii Asxaabul Ukhduud oo aan kasoo sheekeeyey. Waxaa sidoo kale ku jirta qisada Nebi Muuse iyo Khadir dhex martay. Qisadan ayadana waan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Qisooyin kale oo ku xigana waan kasoo sheekeyn doonaa. Qisooyinka Qur'aanka waxaan ka dhigi doonaa musalsalaad yani isku xiga. Sidoo kale waxaan u sameyn doonaa yani malaf ama library gooni ah oo YouTube-keyga yani ka mida, si aad si fudud aad ugu daawataan una ulana socotaan. Fadlan kanaalka haddii aad ka cusub tahay subscribe saar, siina share garay. Magacaygu waa Cabdullahi Dhicsow. Tan iyo kula dambitaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa siyaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.